Haddii aan isdifaaco aynan markaa dhib lahayn, yaan markaas yaan la bilaabay bay tiri, la caytamay. Markay la caytantay ayay markaa Zaynab waxay xataa afkeedii ka weyday candhuuf. Marka lagaa gar helo oo hadee muxuu ahaa hadalkaa tirahdaba halka hadal ka kul lagu yidhaahdo, candhuuf bay xad ilaa ka weyday bay tiri. Markaasuu nabigu wuxuu yihi inahaa la bintu Abi Bakr, waa gabadhii Abubakar baa dhalay, waad ku banaan tahay aabbaha. Yani hade gurigeeda iyadoo la jooga lasoo doontay ayaa haddana muxuu ahaa lagu yaa la inaateeyo, la dhibaateeyo, maarata la caayay. Marka inay isgargaariso markaas saas waay macnaha intisaarka saas way caayay. Marka fajaa'at way timid, wuxuu yidhi fagalabathaa way ka qaalib noqotay Caaisha, ka adkaatay weeye Zaynab. Fandalaqat way tagtay Zaynabu, Zaynab baa tagtay ilaa Caliyin bay u tagtay radia allahu canhu. Faqaalat waxay tihi ina Caaishata, Caaisha radia allahu canha, Allah ka raali noqday, waqacat waxay ku dhacday bikum, haddaad tihiin reer Bani Haashim way idinku dhacday, waxbay idinka sheegtay kan weeye. Wa facalad way fashay oo waxaas bay sheeg saas bay yeeshay. Marka arrinta waxaad moodaa inaynan u subanin inay maaragtay Zaynab intay tagto oy maaragtay dad kale u tagto inay tidhahdo Caaisha idinku dhacday oo maaragtay arrimahaas waxaad moodaa inay waxoogaa nakaara ay ku jirta meesha tada. Waqacad way dhacday bikum idinka, wa facalat wayna fashay, saasay samaysay. Fajaa'at waxaa timid Faatimatu baa timid, faqaala laha nabigaa wuxuu yihi, yacni Caaisha na soo gaadhay oo wax na dhibaataysa haddaan Bani Haashim nahay, arrintaas bay Caaisha iyo Faatima la timid. Faqaala lahaa nabigu wuxuu u yidhi inahaa xibatu abiiki wa rabbi alkacbati, rabbiga kacbada le baan ku dhaartee, waxaa weeyaan midda uu jecel yahay aabbahaa Maxamed, midda uu jecel yahay weeye, ogow waana hooyada ah. Fansarafat way gadoontay. Marka arrin nabiga markuu arrintaa u sheegay way iska noqotay. Faqaalat lahum waxay u tidhi markii dadkii jawaabta ka sugahayay inii qultu lahu kada wa kada, saa iyo saas baan ku yidhi. Faqaala lii kada wa kada, isagana saas igu jawaabay. Qaala wuxuu uhi wajaaa Caliyun, Cali baa isagana yimidoo dacwo aho yani reer Bani Haashim in la gaadho arrintaa iyadaa ka dacwoonaya radia allahu canhu ila nabigu yimi sala allahu alayh wasalam, fakallama fi dalika, arrinkaas ayuu kala hadlay. Arrinkaasna muxuu ahaa Faatima ayaaba loo soo sheegay waay. Baaban fi nahyi can sabi lmawta, wuxuu u baab yahay dadka dhintay in la caayo inayna banaanayn ayuu u baab yahay, ama wixii ku yimid buu u baab yahay. Dadka dhintay in la caayo wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Qof dhintay oo tegey in la caayo oo wax laga sheego taas maarata. Qaala xadaثna Zuhayr bn Xarbin qaala xadaثna Wakiicu qaala xadaثna Hishaam bn Curwata can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam idaa maata hadduu dhinto saaxibukum, saaxiibkiin hadduu dhinto. Hadda saaxibka waxaa laga wada qofkii aad wada joogteen adduunka aad isla noolaydeen way, hadduu dhinto fadacuuhu ka taga qofka isaga faraha ka qaada, walaa taqacuu fiiha ku dhicina. Qofka isaga waxyaalihii uu sameeyey iyo arrimihiisi dib hawraad qaadina ka hadha ninkaa isagaa, wixii isaga ah de jawaabtiisii iyo jazihiisii waaba helahayaaye, laakiin idinka inaad maaragtay xamataan aad wax ka sheegtaan aad daba gashaan taa iyada ka joogsada, taa iyada ah yeelana. Waxay leeyihiin culimada qaarkood haddii uu qofku gaal ahaa ama qof faasiqa uu ahaa in waxyaalihii ka dhacay ee xumaatada ahaa ee macsiyadiisii in la sheegaayo way bannaan tahay. Banaanada ay bannaan tahayna waxaa looga qastahayaa in maaragtay taxdiir qofkii faasiqa ahaa mubtadica ahaa waxyaalihii uu sameeyey haddii laga sheekeeyo la dabagalo oo lagu naateeyo in maaragtay arrintaas ay tahay un digniin si aan dadku maarata arrintaa iyada ugu kadsoomin in loo maarata loo sheegayo way bannaan tahay dheheen. Waxaa kaloo bannaan oo culimadu ku itifaaqeen dadka ruwaadda ah maaragtay ruwaadda in maarata hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba wax ka sheegooda inuu bannaan yahay, sababta waxaa weeye waa difaac can iddiini bay arrintaas tahay. Idaa maata saaxibukum markuu dhinto fadacuuhu ka taga walaa taqifuu walaa taqacuu fiiha ku dhicina wey. Qaala xadaثna Maxamed ibn Cala waa daciif xadiidkan. Qaala xadaثna Mucaawiyatu ibn Hishaam can Cimraan ibni Anasin almakiy can Caطaa can ibni Cumara qaala wuxu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam udkuruu waxaad sheegtaan maxaasina mawtaakum, dadkiina dhintay wanaaggiisii sheega, wakufuu ka hadha can masaawiihim xumaatadoodii iyo maarata ceebahoodii ka hadha. Waxay xumaan iyo ceeb lahaayeen ha sheegina, amaa wixii maxaasintoodii wanaagooda ah sheega. Saasuu maarata xadiis daciif wey, laakiin in qofka wanaaggiisa la sheegaayo waa wax meesha ku jira maarata qofka muslimka wanaaggiisa iyo waxyaalihii maarata khayrkaa uu sheegay in la sheego, masaawidiisana laga hadhaayo waa arrin meesha ku jira fiican wey maarata. Aan gaarnay. Baabun fi nahyi can albagyi.
حاجة تانية.
Qofkii wuxuu baab yahay reebitaanka la iska reebahayo, bagyiga la iska reebahayo, xumaanta, xadgudubka, gardarrada iska reebidda la iska reebahayo ayuu u baab yahay. Asalba inaad noqoto qof gardaran, qof maarata xadgudba, qof kale ku xadgudbahaya, iska reebidda la iska reebayo u baab yahay. Qaala xadathana Maxamed ibn Sabax ibn Sufyaan qaala xadathana Cali bn Thaabitin can Cikrimata ibn Camaar qaala xadathanii Damdam ibna Jawshin iyo ibna Jawsin, labadaba sin iyo shin buu dhigaya. Qaala wuxuu uhi qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh kaana rajulaani, laba nin waxay ahaayeen oo fii bani Israa'iila, bani Israiil dhexdooda jooga, mutawaakhiina bay ahaayeen, kuwa iswalaashaday, kuwa iswalaashada ayay ahaayeen. Waxaa kaloo lafdigaas mutawaakhiinta ah ay ku fasirayaan culimadu mutaqaabiliina, kuwa isqaabilsan oo iska soo horjeeda, mutaqaabilana kuwa iska soo horjeeda, yani dhaqan ahaan dhaqankooda kan dhaqankiisa iyo kan dhaqankiisa ayaa iska soo horjeeda, mutawaakhiin ama mutawaakhiina kuwa iswalaashaday oo maaragtay labadanaba waa suurtagal oo mutawaakhiinta haddii la yidhahda arrintan soo socota ee xumaan iska reebitaanka ah iyo wada joogga ay wada joogaan inay dad iswalaashaday oo iskaalmaysanay ahaayeen way ka muuqan kartaa. Mutaqaabiliinada camalkoodaaba aba inuu camalkooda iska soo horjeedo oo laba camal oo iska soo horjeeda ay marka ay kala wataan. Kaana waxay ahaayeen rajulaani, laba nin oo fii bani Israa'iil mutawaakhiina bay ahaayeen, kuwo iska soo horjeeda ee acmaashooda iska soo horjeedo. Fa kaana axaduba midkood wuxuu ahaa yudnibu, midkood dembiga ayuu dhex dabaalan jiray, dembiga ayuu dhex dabaalan jiray oo nin dembi badan buu ahaa. Walaakharu ka kalena mujtahidun fi lcibaadati, ka kalena cibaadada ayuu ku dadaali jiray, ninka kalena aad buu u daacaysan jirayo nin Ilaahay maarata aad u caabuda buu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa laa yazaalu kii aan ka zulan almujtahidu, ninka dadaalaya cibaadada badan, yaraa kii arkaya alaakhara midka kale cala dembi, kii kale oo dambaabahaya ayuu arki jiray. Fa yaquulu wuxuu dhihi jiray aqsir, waniyo ka soo hagaabso, yani dembigan aad ku dhacayso ka joog, aqsir ka joog, ka gaabso dembiga aad ku dhacayso. Fawajadahu yowman maalin buu helay calaa dembin, isagoo dembi dhex dabaalanhaya ayuu ku arkay. Faqaala lahu wuxuu ihi aqsir, war ka joog. Faqaala wuxuu ihi khaliinii warabbi, khaliinii iga tag iyo warabbi, ani iyo rabbigay noo isudaa, ani iyo rabbiga dhexdeeda hageliniyo, faraha iga qaad. Abucista calaya raqiiban, miyaa la ii kaa soo diray ilaalin? Ma adaa raqiib igaho malagii maarata ilaalin lahaa adiga miya? Abucista calaya raqiiban, ma waxaa la ii kaa soo diray inaad ilaaliso? Faqaala wuxuu uhi markaa ninkii cibaadaysan jiray intuu xanaaqay, wallaahi baan ku dhaartay laa yakfir allahu laka, Ilaahay inuusan kuu dambi dhaafayn, inuusan kuu dambi dhaafaynin. Arrinta isagu inta uu lahaayo intii hore bay ahayd, waxay ahayd inuu ku ekaado xumaanta daa, wax wanaagsan samee, intaas buu inuu ku ekaado ay ahayd. Laakiin hadda wuu tallaabsaday, wuxuu yihi wallahu laa yakfir allahu laka, Ilaahay inuusan kuu dambi dhaafaynin. De Ilaahay ma isagaa wakiilo aho, isagaa miyaa maaragtay wax gacantiisa ku jira, ma isagaa maaragtay loo soo dhiibahaya, mise waa masha arrintaas ku gafay marka. Aw qaala wuxuu yidhi laa yudkhilaka allahu tacaala aljannata, jannada ku gelin maayo, Ilaahay jannada ku gelin maayo ama kuu dembi dhaafi maayo. Inuu janna qofkan kale la geliyo iyo in maaragtay dembi loo dhaafo waa arrin Ilaahay iyo isaga udhaxayso oo khaliinii baynii wa bayna rabbi sidaa uu u yidhi weeye. Ilaahay hadduu isagu ii cadaabahaya ii cadaabo, hadduu ii dembi dhaafhaya ii dembi dhaafo, aniga Ilahay bay arrintan noo dhaxaysa niyo iska kaydaa. Sidaas buu ninka dacwadiisa ahaatay. Arrintaasna ma reebayso had iyo jeer inuu isagu dacwadii uu wado oo uu maarata wax xumaanta daa inuu yidhahda, yani arrintaas ma reebayso. Ee arrintan uu ku tallaabsaday baa marka isaga khalday. Wallahi laa yakfir allahu laka, adi kuu dhaafi maayo, aw laa yudkhilaka aljanna, ku gelin maayo. Faqabada arwaaxahumaa, Ilaahay wuxuu qaaday labadii qof naftoodii buu qaaday, labadoodii naftoodii baa qaado, waa dilay. Fajtamacaa waxay ku kulmeen cinda rabbi alcaalamiina, Allah caalamiinta rabbigooda agtiisa ku kulmeen. Faqaala lihada almujtahidi, Ilaahay baa wuxuu ihi ninkii mujtahidka ahay cibaadada ku dadaalahaya, akunta bi caaliman, ma waxaad ogeyd, akunta bi caaliman, miyaad ogeyd, aw kunta calaa maa fii yadii qaadiran. Labadaa lafdi waa shukraawi keed ahayd, yani ma wax gacanteeda ku jirtaad adigu awood u leedahay inaad ama diido ama aada meel kala mariso, mise waxaad ahayd qof og inaan maaragtay adiga warkaaga aan ka dambeeyo. Wa qaala wuxuu yani jawaabta su-aashaasa isaga la weydiiyey, hadda man ay jirto gacan wax Ilaahay ku jira inuu og yahay ma jirto, wax Ilaahay gacantiisa ku jira inuu isagu tasarruf ku tasarruf karaana ma ay jirto wey.
Wa qaala lilmudnibi, kii dambaabahayba wuxuu yihi: idhab fadkhul aljannata biraxmati. Kii dembiga badan dhex dabaalanhayay ayuu wuxuu yihi: orda jannada gal. Maxaad ku gali? Laakiin biraxmati, aniga raxmadayda iyo naxariista aniga aan kuu naxariistay, orda jannada ku gal. Haye. Wa qaala wuxuuna yidhi lilaakhari, kii kale: idhabuu, sii qaada malaa'igtii, bihi ninka kale, ila naari, orda naarta ku tuura. Shaqo uusan lahayn buu gudagale, tasaruf uusan lahayn buu isa siiye. Adiga ayaa shaqadaa kuu dirsaday. Adiga haddaad wanaag sheegi, haa, haddaad xumaan reebi, haa, laakiin arrin Ilaahay u taalla inaad adigu faragashato, arrintaas khalad bay kuu tahay. Wa qaala laakhari: idhabuu bihi, idhabuu bihi, la taga, ila naar, naarta usi qaada. Qaala wa qaala Abu Hurayra wuxuu uhi: waladii nafsii biyadi, ilaah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la takalama bikalimatin buu ku hadlay ninkaasu awbaqa dunyaahu wa aakhiratahu. Ninkani wuxuu ku hadlay kelimo oo aakhiradiisiina baabi'isay, adduunyadiisa baabi'isay buu ku hadlay, oo ah inuu ku dhaartay Ilaahay inuusan qofka dembigiisa dhaafaynin, jannana uusan gelanaynin. Marka arrintaasna arrin loo baahna maynan ahayn wey. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadatha. Marka yani ninkan waxaa weeye bagyi waxaa ku ah oo uu ku xadgudbay inuu ku dhaartay arrintaa iyada ah. Marka arrintiina isagii bay karkaa ka weydaaratay wey. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Ibn Culaya can Cuyaynata bni Cabdiraxmaani can abiihi can Abi Bakrata qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: maa min dembin, ma jiro dembi ma jiro oo ajdaru dheh, maa min dembin ma jiro ajdaru ka mudan, ajdaru ka mudan an yucajila Allahu, alla inuu dejiyo, tacaala sarreeye, lisaaxibihi, saaxiibkiisa, alcuquubata fi dunya, adduunyada inuu u soo dejiyo, dembi ka mudan ma jiro, maca maa yadakhiru lahu, waxa uu u dibdhigay, fi laakhirati, aakhiro. Mathalu lbagyi iyo waqatiicati araxim, laba arrimood inuu Ilaahay u soo dedejiyo qofka cuquubadooda u soo dejiyo, adduunka uu keeno, laba arrimood yaa mudan, isagoo ay ciqaabtii dambe ee aakhirana ay usii dhiman tahay, inuu addunyada cuquubadaa uu sameeyey adduunka usoo dejiyo. Bar iska fiiri marka, maxay tahay labada arrimood? Mathalu lbagyi, xadgudubka, gardarrada, inaad qof maaragtay waan kaa taagroonahay maanta aad ku muquuniso, ku dulmido, wixiisii ku qaadato, calaashaan maanta waxaa soconhaya codkaygaa soconhaya aad ku waxayso. Taa waa mid oo Ilaahay muxuu ahaa, yani qofkaasi wuxuu mudan yahay haddayna Ilahay naxariistiisa ahayn inuu adduunyada cuquubadeedii yani uu mudnaa uu markaa iyada ah uu ku qabto, isagoo tii kalena u dambayso. Qofka kale isagana sidaa mudan waxaa weeye qadiicatu raxim, qofka qaraabada gooya, qaraabada qofka gooya, isagana wuxuu mudan yahay Ilaahay inuu ciqaabo usoo dedejiyo, adduunka uu ku ciqaabo, isagoo ciqaabtii aakhirana ay u dhiman tahay waay, ciqaabtii aakhirana ay u dhiman tahay waay. Maa min dambin ma jiro ajdaru ka mudan an yucajila Allahu, alla inuu dejiyo, tacala sare, lisaaxibiha alcuquubata fi dunya, addunyada inuu soo dejiyo, maca maa yadakhiru, waxa uu dambaysiiyey, lahu isagoo, fi laakhirati, aakhira ugu dambaysiiyey. Mathalu lbagyi iyo waqadiicati raxm. Baaba fi lxasadi, xasadkii buu u baab yahay, aslama xasadkii ayuu u baab yahay wey. Qaala xadathana Cusmaan ibn Abi Saalix, xadathana Cusmaan ibn Saalix Albaqdaadiy, xadiidkan daciif wey. Qaala akhbarana Abu Caamir, yacni Cabdilmalik ibna Camrin, qaala xadathana Sulaymaan ibna Bilaal can Ibrahim ibna Abi Asiid can jadihi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu uhi: iyaakum alxasad, waxaan idinka digayaa xasadnimo. Xasadku waxaa weeyaan inuu qofku qofkan kale waxa uu haysto Ilaahay inuu dhaafiyo uu jeclaysto waa. Muxuu Ilaahay qofkan kale quruxdan u siiyey? Muxuu Ilahay qofkan kale maalka u siiyey? Ilaahay muu ka qaado dhaafiyo. Inaad intaas weeye maarata xasadka wey. Iyaakum alxasada baan idinka digahayaa, faina alxasada, xasadku, yaakulu, waa cunhayaa, alxasanaati buu cunhayaa, kamaa taakulu naaru alxadaba, sida ay naartu u cunto qoryaha ayay yo xasadkuna u cunahayaa, uu u cunahayaa maaragtay khayraadka uu cunahayaa. Aw qaala wuxuu ihi alcushba, bedelkii xadabka alcushba, suu cawska u cunahayo dabku, hada dab caws la geliyo sow ma ololhayo. Marka qofkii xasadkii waa wax had iyo jeer ku kaydsan oo qalbigiisii ku jira oon ka baxaynin. Marka hadde xasanaadkiisiibuu marka yuu cunahayaa, saasuu yidhi maarata. Qaala xadahanaa Axmed ibna Saalix, kana daciif weeye, wuxuu leeyahay maa cadaa bayna almaquufatayni faqawiyun. Xadahanaa Axmed ibna Saalix qaala xadahanaa Cabdullaahi bna Wahbin qaala akhbaranii Saciid ibna Cabdiraxmaan ibna Abilcamyaa ana Sahl ibna Abi Umaamata, ninka la yidhaahda Sahl ibna Abi Umaama, ayaa xadatahu u warramay annahu isagu dakhala inuu soo galay huwa Isaga iyo wa abuuhu aabihiis calaa Anas bni Malikin bay usoo galeen radia allahu canhu bilmadiinati, Madiine ayay ugu yimaadeen, ayay Anas bin Malik ugu soo galeen ninkaas iyo aabihiis. Fii zamaani Cumar bn Khadaab, fii zamaani Cumar bn Cabdilcaziiz, Cumar bn Cabdilcaziiz zamankiisii markii uu maaragtay uu waaliga ahaa waay. Wa huwa amiiru bilmadiinati, ninka la yidhaahdo Anasna uu markaa iyada ah uu ka yahay waali ama biisi uu ka yahay maarata magaalada Madiina uu ka yahay, oo ninka biisiga ama amiirka waxa weeyaan Anas wey. Faidaa huwa yusalli, waxay la kulmeen isagoo tukanhaya salaatan salaad khafiifatan fudud, daqiiqatan fudud baa laga wadaa, kaannahaa aada moodo salaatu musaafirin, qof musaafir oo degdegahaya salaadiisa oo kaleeto, aw qariiban minha, ama wax ku dhow nin musaafira salaadiisa wax ku dhow oo kaleeto. Falamaa sallama, markii uu salaamo naqsaday oo uu salaadii ka baxay Anas, ayuu qaala abi, aabbahay wuxuu yidhi: yarxamuka allaahu, allaha kuu naxariistee Anasow, ara'ayta, bal ka waran, haadihi tan asalaata ee salaada ah, almaktuubatu miya salaad farad ah, aw shayun miyaa tanafaltahu aada sunno falanayso, ma salaad sunno abaa ma salaad farad ahayd? Marka yani wuu fudaysaday oo yani degdegeedi buu la yaabay. Qaala wuxuu ihi: inahaa almaktuubatu, salaadan aan tukaday waa salaad maktuuba ah, wa inahaa la salaatu rasuulillahi, waana salaadii rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam. Ma akhda'tu, ma aanan ka gafin, ilaa shay-an sahawtu canhu, inuu jiro un waxaan gafay mooye, sidii uu rasuulku u tukan jiray baan u tukaday wey. Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu ihi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana waxaa yaquulu ka yidhaahda: laa tushadiduu, ha isku adkaynina, calaa anfusikum, naftiina ha ku adkaynina daacada iyo cibaadaadka Ilaahay uu maaragtay uu idinku farad yeelay ama uu idiin jideeyey, ha isku adkaynina, sida in maaragtay 100 soon la noqdo oo kaleeto, sida in maalin oo dhan la soomo, habeen oo dhanna la taagnaado oo kaleeto. Yani arrimaha laa tushadiduu calaa anfusikum, naftiina ha ku adkaynina oo fa yushadada calaykum, idinka laydinku adkeeyo. Fa ina qowman, dad baa shadaduu adkeeyeen, calaa anfusihim, naftoodii bay ku adkeeyeen, fashadada allahu calayhim, allana waa ku adkeeyey. Fatilka taasi baqaayaahum, dadkaasi, fatilka taas ay albaqaaya w, fatilka taas yani dadkaas weeye aqwaamta ah ee lasoo sheegay, baqaayaahum baqaaya, fatilka taasi baqaayaahum, dadkoodii soo hadhay weeye, fi sawaamici ku jira iyo wadiyaaraat, asawaamici iyo wadiyaaraat ku jira, waa meelaha ay yuhuudda iyo maaragtay nasaaradu ay ku cibaadaysan jireen baa sawaamici la dhihi jiray. Diyaarna waynu soo marray isagana dayr diir oo ninkii ahaa Dajaal markii ay maaragtay u yimaadeen qoladii asxaabta uhu, markay ugu tageen jaziiradii, waa kii ay maaragtay ay tiri jasaasadii, maxay dhahday? Waka fi hada dayr, waa ku jira. Marka dayrku waxa weeyaan waa iyo sawaamida waa isku mid weeye, waa meelaha ay ku cibaadaysan jireen. Iyo wa ruhbaaniyatan, yani suufinimo, ibtadacuuhaa ay maarata iyagu la yimaadeen oo jeebkooda ay kula yimaadeen, maa katabnaaha calayhim, anaan ku afalina. Aayaddaas ayuu saa soo qaatay. Uma qadaa, waa kalahay, min algadi, berri oo kale ayuu kalahay, soo kalahay. Abu Umaama soo kalahaya oo Anas buu xaggiisa usoo kalahay. Faqaala wuxuu ihi: alaa tarakta, alaa tarkabu dhe. Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu ihi: alaa tarkabu, miyaadan soo fuulaynin awrkan aan fuushanahay ama faraskan, litandura, inaad fiiriso wax jira, iyo walitactabir, aad soo cibro qaadato, miyaadan ii raacaynin? Waa baxayaayo, macnaha magaalada waan ka baxayaaye, maad i raacdid si aad maaragtay aad usoo cibre iyo maaragtay aad usoo cibro qaadato oo wax usoo aragto aadan hadda ka hor aadan ogen. Qaala wuxuu markaa Abu Umaama: nacam, ha, waa ku raaci. Farakibuu jamiican, labadoodiba way fuuleenoo miyay isla fuuleen mise way kala fuuleen? Way israaceen waay. Farakibuu, way israaceen, jamiican, dhammaanba ayagoo wax fuushan. Fa idaa hum, waxayba la kulmeen, bidiyaarin, daaro oo baada ahluhaa wanqaduu waqanuu, waxay tageen. Fa idaa hum, aba iyagoo bidiyaarin ku sugan yay gaadheen wey, meel diyaara, baada ay dhammaadeen, ahluhaa ahlkeedi, oo wanqadow ay dhammaadeen, oo waqanow, waqadtuu, halkaas waqadtuu iyo wafanow labadaba way maarata way jiraan, waana isku macno. Waqadtuu haddii dhigo taadu shidan tahay iyo wafanow oo nuun ah, labadaba isku macno weeye, oo macnahoodu waxa weeyaan dhammaadeen oo tagan wey. Khaaliyata khaawiyatan calaa curuushihaa, ku dul dhacday dhismaheedii, ku dul dhacdo, ku dul jabtay wey. Macnaha wax joogaa aysan jirin oo guryaheeda ay ku dumeen meesha iyada ahayd ay ku dhex dumeen wey. Khaawiyatan ku duntay, calaa curuushihaa, asaaskeed ku duntay. Faqaala wuxu uhi markaas: atacrifu hadihi diyaar? Faqaaladan Anasna way noqon kartaa, Ninka la yidhaahdo Abu Umaamana way noqon kartaa. Faqaala wuxuu ihi markaa Anas: atacrifu, ma garanaysaa Abu Umaama haadihi diyaar, dhulka kale dadkii deganaan jiray ma taqaanaa? Faqultu waxaan idhi bu ihi marka haddaan ahay Abu Umaama: maa acrifunii biha wa biahliha, maxaa i garansiinhaya ehelkayga, yani dadkan meeshii deganaa iyo deegaankan wax maxaa i ogeysiiyey wey, ma aanan ogeyno, wax iga horreeyey bay ahayd. Haadihi marka meeshaa haadihi ka horeysa marka qaalaa ku jirta, markaas taqdiirkaasaa ku jira. Qaala wuxuu yihi markaa Anas: haadihi tani diyaaru qowmin, dad daarahood weeye, ahlakahum uu halaagay albagyu, gardaradii ay halaagay iyo maaratay dulmigii iyo walxasadu, xasadnimo ay halaagtay. Ina alxasada, xasadku, yudfiu wuxuu baktiyaa nuura alxasanaati, qofka xasanaadkii khayraadka uu samaystay buu baktiyaa xasadku. Walbagyu, yani xadgudubki iyo gardaraduna, yusadiqu dalika, arrinkaas oo xasadka ah ayuu u kaalmeeyaayo wuu u rumaynhayaa, ow yukadibuhu, waa u beeninhayaa. Waalcaynu, isha, tazni, waa zinaysataa, waalkafu, gacantuna, iyo walqadamu, lugta, iyo waljasadu, jidhka, iyo wallisaanu, carabka, iyo walfarju, maarata cawrada, yusadiqu dalika, arrinkaasuu u rumaynhayaa xasadka ah, oo yukadibuhu, ama wuu ku beeninhayaa. Xasadka ayuu daba soconhayaayo qofku markii uu xasadnimo marka hore ku dhaqaaqo kadib uu bagyi samayn oo xadgudub iyo gardarro u samayn. Wuxuu kaloo samayn haddii isha ay zinaysato, isha zinadeedu waa aragtida, gacanta zinadeedu waa taabashada, qadamku waa socoshadii, jirka intiisii kale waa ku raaxaysigii, farjigu waa inuu runtii fuliyo. Marka intaasoo dhan waxay noqonaysaa maaragtay inay u beeniyaan, inay u rumeeyaan xasadkii ay u rumeeyaan. Halkaan ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.